Waqti walba waa ka hor imaayaan, meel walba waa ku dardaraya, markaa istaagaa jaanis muqsiyaaya. Kuwa mararka qaar ku qorna arkayaba bajaaj saara ay ku qoranta gadaashiisa.
Baabuurka haddii habeenkii loo shaqayhayo, habeenkii oo socon lahay, laakiin gaariga habeen loo shaqayn, habeen ma socon kari oo guriga rabaa.
Bajaajley awaamirta loo soo saaro waa dhaqan gashaa maaho. Baabuurta waaweyn maxay u dhaqan geli laadahay? Meesha waxbaa ka jira.
Baabuur dekedaha ka soo baxaan oo maxaa leeyahay oo evereska oo baabuurta awood kalfaariyeeda ya gadaashiisaa socotaa, waxaas leedahay waa kugu soo duwaa baalkee.
Bartan aan idinkala soo hadlayo waa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kilomitr 4. Waxaa dhib xoog leh gaadiidleyda iyo shacabkaba ay ku qabaan baabuurta xamuulka qaada ee ka soo baxa dekedda Muqdisho. Mararka qaar waxaa dhacda inay gudoomaan oo dhibaatooyin shilal ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Mararka qaarna waxaa dhacda inay waddooyinka ay ku halaabaan, sida gaarigan iga dambeeya oo kale oo muddo afar maanta afar ku ah uu ku xayiran yahay kilomitr 4 oo ah isgoyskii ama bartii magaalada kala goynaysa oo waddooyin badan halkan isugu xiraysay. Waxaana gaadiidleydu ay dhibaato xoog leh ku qabaan baabuurta xamuulka qaada. Waxaana jirtay in awaamiir laga soo saaray marar kala duwan oo duqa caasimadda uu ka soo saaray, laakiin ma dhaqan gelin. Waa kuwan gaadiidleyda Muqdisho oo ka cawanaya baabuurta xamuulka qaada oo dhibaatooyin xoog leh ay ku qabaan, dalbanaya in xal waara loo helo.
Niyahow, baabuurta waaweyn ayakana dhibay nagu qabaan, annagana dhibaan ku qabnaa. Saasay tahay, magaaladii meel walba way jabantaa. Isgoyskan Soobaa kugu sokeeyo way jaban yahay, isgoyska Bakaara way jaban yahay. Baabuurkiina hun guriga rabiyaa oo la dhihi maa hala celiyo oo dekadii ku soo bixin. Annaga waxaa rabnoo raadiyo waa moo. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa gaarigaana inay xal u samayso, annagana xal noo samayso. Maxaa yeelay baabuurkan alaabtoo soo qaadayo dekedda oo ka soo qaadayo habeenkii qof ka dejime wuxuu ku qasbaya maalintii inuu soo baxo. Maxaa yeelay haddii habeenkii ay shaqayn lahayd ganacsatada Bakaaro, baabuurka habeenkii waa soo bixi lahay. Laakiin aniga marka intay qoraxda noo shaqeyn noo shaqeyn ku qasbaya, intay qoraxda noo shaqeyn, anigan waxaa waaye intay qoraxda noo shaqaysanaa.
Awaamiira la soo saaray marar kala duwan.
Awaamiirta hadda dowladda ganacsatada waa adduunka Soomaaliya, ninka lacag dhiibaa loo shaqeeyaa moo. Dowladda iyo ganacsatada waa isfahmeen. Ganacsatadii lacag ay dhiibta, baabuurta waxay dhigeen aniga habeen shaqeyma karnee, maalintii nala soo daayo.
Maxaa hadda oo baaqa u jeedinaysaa?
Dowladda waxaa ujeedin lahay horta magaalada Muqdisho hadda soob waa go'anta. Baabuurka haddoo tago hal saac ku jira, maxaa yeelay masoco kariyabu waa raraya. Anakeena jidka jaam uu naqaa, Xamarna waa aragta waxaa muuqatay gaadiid ka shaqeeya. Baabuurkan maanta ku 4 bilyan meesha ku marooya, maanta ku 4 bilyan meesha ku marooya, waa dhiban yahay, waa heleysaya baabuurkiisa. Marka dowladda waxaa ka codsan lahay inay ganacsatada la hadasho. Baabuurka haddii habeenkii loo shaqeyhayo, habeenkii oo socon lahay, laakiin gaariga habeen loo shaqeyn, habeen ma socon kari oo guriga rabaa. Marka dowladda waxaa ka codsan lahayn anakan inay noo adeegaan, baabuurta waaweyn ay u adeegaan, xalna ay keenaan, Ilaahay ka cabsadaan. Haddaa Ilaahay laga cabsanaya, ma ogtahay, waxa waaye waa la isku baaba'aa.
Gaadiidkii wallaahi habeenay soconayan. Hadda waxaa ujeednaa maalintii xataa gaadiidka iyo bajaajkii iyo wixii isdardaraya ujeednaa. Waxaa waayo waxaa keenaya sababtoo yani maxaa leeyahay baabuurtaas badan oo baabuurtaas waaweyn haddana maaragtay iyo waxaan haddana dhib ay ku tahay marka magaalada. Marka gudoomiyaha gobolka cusub waxaan ka codsanaynaa inuu waxaan maaragtay naga kala yareeyo oo naga kala habeeyo. Anaga gaadiidleyaaskanahay, waxaana ku shaqaysanaa, ma fahanti? Haddii maanta 4 laa saac jaam aa geshid oo wixiina oo quud oo leen 15 lagaa sugayo, dhibkeeda leedahay. Marka waxaa ka codsan lahayn in waxaa meel laga saaraan. Marka hadda waxaa sii jirta baabuur dekedaha ka soo baxaan oo maxaa leeyahay oo evereska oo baabuurta awood kalfaariyeeda ya gadaashiisaa socotaa, waxaas leedahay waa kugu soo duwaa baalkee. Markaasoo kale inuu dad soo dhex socdo maaha. Marka gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo maxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay waxaas maarata meel laga saaraan.
Bajaajleyda baabuurta waaweyn waa isku dhib qabaan. Baabuurta waaweyn 7 saac, 6 saac markii hore soco jiraan, hadda laakiin waaba la soo wadaday, magaalka dhanba waa la iska soo dhigay. Xilli walba, waqti walba waa ka hor imaayaan, meel walba waa ku dardaraya, markaa istaagaa jaanis muqsiyaaya. Kuwa mararka qaar ku qorna arkayaba bajaaj saara ay ku qoranta gadaashiisa. Waxaas marka wax la dulqaadan kara mala. Bajaajleyda waxaan dhihi lahay baabuurada hadday ayada ay si naxariis leh ay dowladda inay bajaajle ilgooni ugu fiirso, baabuurta waaweyn ha laga leexsho magaalada dhexdeeda.
Marar qaar awaamiira la soo saaray oo badan mana dhaqan gelin, maxaa is leedahay?
Laakiin bajaajley awaamirta loo soo saaro waa dhaqan gashaa maaho. Baabuurta waaweyn maxay u dhaqan geli laadahay? Meesha waxbaa ka jira. Marka waxaa laga rabaa inay dowladda inay isku noqoto, baabuurta waaweyn ay si noola soo xaashaaday. Waa kaasaa.
Marar qaar waxaa dhacday inay iska gadoomaan, dhibaatooyin ay geystaan.
Way gadoomaa kur markaa ujeedaba laba boolaa celiyeysa isaga dhamba, afar bool iyo waxba in lagu xiraa loogu talagalay, ma lagu xiraba, bool yariisaa la gelaa. Waxaa arkaasoo geesna ka dhacaya, geesna u saara laamiga. Marka mootoleyna waa ogtaha xaaladooda, dalaqa iska dhe, wax ma hubsadaanba. Marka Ilaahay naga ceemeynay, wax kaloo dhan ma naqaano. Jaamka waa buuxaa sidiisa le, waa waddooyinka dhagxaa inta elin jaam ma dhammaayne dhagxaa jaamka haddii la Yah, wallahi baaqayga waxaan dhihi lahaa baabuurta waaweyn 7 saac, 8 saac waqtiga ay hore ay soco jiraan ha loo soo celiyo, inkastoo ayagana bire ay yihiin oo raashinka oo waxa naga wada dhexeyso, magaalada naga dhexeyso, habeenkii waqtigooda ha qaataan, annagana waqtigan aan qaadano.
Baabuurta dhibaa ku qabnaa, ha ku halaabaan, ha ku gadoomaane. Waxaa dhibkaas keenaya waddooyinka burbursan oo waddooyin lamar lama arko. Hadda Isgoos Bakaaro oo kale godow noqday, baalkii sheeg laambiraha Soobe ark godow noqday, jaam ka dhigaa sidiga namaay. Tarbuunka laba dhinac baa ka xiran yahay, wasna jaam saa'ida waaye.
Baabuurta waaweyn.
Baabuurta weyn lasoo fasax waa ku sameeyaan, way ku gadoomaan, way ku halaabaan. Si hadda ninkaa mid arkayso kale iyo waa ku dhex halaawiyey jaamka, intaasaa keenayso.
Marar badan awaamira laga soo saaray, mana dhaqan gelin, maxaa is leedahay?
Ma dhaqan gelin. Dhibkaas waxaa u sababaan isleeyahay tagada oo habeenkii shaqaynayay. Ha, waxaa fiican in baabuurta weyn habeenkii soo fasaxaan, jidka isagoo jaam ku noqdo.
Gudoomiyaha cusub maxaa ugu baaqay?
Gudoomiye cusub waxaa u baaqaynaa inuu jaam wax ka qabto, taraafiga waxba qabanayno meel ina iskalaaluus raadata mooyaan jidka la furfuri. Hadda meel kala mara ma arka. Tarbu waa jaam, Soobe waa jaam, Taleex waa sidoo kale, Isgoos Bakaaro waa burbursan, meel la marmale, Daalo biyaa fadhi, meel la marmale, daawada Bakaaro isku taga, jaamka dhibkaas oo dhanaa jiro.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabeelle TV, bartamaha caasimadda Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.